Waddamada Ruushka iyo reer Galbeedka ayaa si weyn ugu loolamaya kasbashada qaaradda Afrika. Toddobaadkan waxaa magaalada St Petersburg ee waddankaasi Ruushka ka furmay shirka u dhexeeya dalka Ruushka iyo wadamada Afrika oo ay ka qayb galeen 19 wadan oo Afrikaan ah. Inkasta oo tirada ka qaybgalaysay shirkani ay aada uga yar tahay marka loo eego tirada ka qayb gashay sanadkii 2019 oo noqonaysa shirkii kan ka horreeyey, kaasi oo ay ka qayb galeen 43. Arrintani ayaa waxaa lagu sababeeyey in ay ka dhalatay culays wadamadani kaga yimid dalalka reer Galbeedka, gaar ahaana Maraykanka oo aan la dhacsanayn in ay ka qayb galaan shirkani, taasi oo loo arkay in wadamada qaarkood ay ku adkaysay in ay isu dheelitiraan xiriirka ay la leeyihiin Ruushka iyo reer Galbeedka. Ruushka oo shirkan martigelinaya xilli uu dalkiisu dagaal kula jiro waddanka Ukraine ayaa waxa uu muujinayaa xodxodasho uu ku rabo uu ku kasbado suuqa Afrika. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa faa'iidada uu shirka Ruushka iyo Afrika u leeyahay wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Marka laga hadlayo Soomaaliya, shirkani waxa uga dhignaa faa'iido weyn, taasi oo lagaga cafiyey deyn dhan 684 milyan oo dollar oo dalka la geliyey xilligii dowladdii kacaanka. Heshiiska dayn cafinta waxaa garabka Soomaaliya u saxeexay wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dalka Ruushka Timur Maksimov oo dalkiisa matalayey. Horaantii sanadkii 2020-kii, guddiga sare ee IMF iyo Bangiga Adduunku waxa ay sheegeen in Soomaaliya oo muddo dheer ku jirtay dagaal sokeeye ay xilligan mudan tahay in laga cafiyo deymaha si loo hirgeliyo isbeddel dhaqaale iyo dhismaha hay-adaha dawliga ah. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay deyn ka badan 5 bilyan oo dollar, iyada oo Maraykanka oo keliya uu ku leeyahay lacag gaadhaysa 1 bilyan oo dollar. In Ruushku uu ka cafiyo Soomaaliya deyn ka badan 600 oo milyan waxaa loo arkaa mid kor u qaadaysa xiriirka Ruushka iyo Soomaaliya oo wakhtiyada qaar ka mid ahaa kuwa ugu adag dunida. Kasakow xiriirka Afrika iyo Ruushka, saamaynta loolanka danaha reer Galbeedka iyo kan bariga ayaa wakhtiyadan dambe ku xoogan Geeska Afrika. Aagga ugu badan ee ay ku wajahan yihiin labadooduba waa gobolkan oo dhaca meel muhiim ah. Geeska Afrika waxaa ku yaala dalalka ugu badan ee uu saameeyo ishirdiga danaha Washington iyo Moscow. Jabuuti waxaa ku yaala saldhig ay Maraykanku leeyihiin. Sidaasi oo kale Eritrea waxaa fadhiisimo ciidan ku leh waddanka Ruushka. Etoobiya waxa ay labada dhinacba la tahay saaxiib wanaagsan, laakiin u janjeero dhinaca bariga. Dagaalkii waqooyiga dalkaasi ka dhacay sannado ka hor waxaa la aaminsan yahay in ay garhwadeen ka ahayd Washington si ay ugu cadaadiso Addis Ababa in ay u soo dabacdo aragtiyaha dhinaca reer Galbeedka. Inkasta oo Abiyi uu iska diiday inuu u dhaganuglaado dalabyada Maraykanka kaga imanaya, haddana dadka qaarkii waxay u arkaan in uu jiro isfahan siyaasadeed oo la gaadhay. Ruushka iyo Maraykanka hadda waxaa ka dhexeeya dagaal rasmi ah oo siyaasadeed. Arrinta Ukraine marka laga hadlayo waa dagaal toos ah. Saamaynta Moscow ay ku yeelanayso Geeska Afrika ayaa ka dhignaanaysa walaac xoogan oo soo wajahaya dhinaca Washington. Madaxweynaha Eritrea Isayas Afawarqi 2 bilood gudahood ayaa booqasho uu ku tegay dalka Ruushka. Sidaasi oo kale wasiir arrimo dibadeedka Moscow ayaa tegay Asmara. Waa ujeedooyin siyaasadeed oo ay dhibsatay Jabuuti oo xaliif wanaagsan la'a Maraykanka. Madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka baaqday ka qaybgalka shirka Afrika iyo Ruushka. Waxaa la xaqiijinayaa in labaduba ay u dhaganuglaadeen dalab kaga yimid Maraykanka. Jabuuti waxay Maraykanka ka qaadataa balaayiin dollar sannad kasta, laakiin Soomaaliya galkeeda amniga waxaa gacanta ku haya Maraykanka, taasi oo loo arko in cabsida ay keentay. Isdhalanrogga weli ku socda Geeska Afrika ayaa mar kale waxa uu sii adkaynayaa xaaladda. Haddii sanadkii 1978-dii ay Soomaaliya taageero ka weyday gaashaanbuurta NATO iyo Warsaw, hadda mar kale waxaa daaran siraaca geeska, iyada oo aanay Soomaaliya iyo Jabuuti haysan taageero xoog leh oo laysku hadlayn karo.